Waxaan horta maanta golaha shacabka waan Ilaah idinkiisa waa imaan anagoo nabad qabno. Waxaan rabaa maanta inaan meeshaan aan uga hadlo dhibaatada ka socota Laascaano. 6 bilo 6 maalmood ayaa waxaa dhacayo duqeyn iyo xadgudub xuquuqda aadanaha ah. Waxaan cambaareynaynaa dagaalkaas foosha xun oo meesha ka socda oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Si gaara waxaan leenahay maamulka Somaliland, sax maaha inay shacab Soomaaliyeed oo u doodaya inay helaan xuquuqdoodii iyo muwaadinimo oo Soomaalinimo in madaafiic lagu garaaco. Soomaaliya oo 30 sano in ka badan ay burbursan tahay, xoog laisuguma maamuli karo. Waxaa fiican in wax kasta wada hadal lagu dhameeyo. Dadkan dad ehela oo wiil abtigiisa waaye. Isfaham iyo walaalnimo iyo isla ogolaasho ama dowlad lagu noqon karaa ama maamul goboleed lagu noqon karaa, laakiin Soomaalida sida lagu yaqaano dad madax adag waayo oo dhib badan oo aan yeelaynin qofna qof inuu asaga markaas walaalo wey waxay ku dhaanto Soomaali ma jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi inuu waxaas saas sida uu hadda ku wado si ka bedelan uu bedelo, inuu dagaalka joojiyo oo nabad ku baaqo, inuu xabadda joojiyo, inuu dadkaas reer Laascaanood madaafiicda lagu garaacayo, dugsiyadii, iskuuladii, maamooyinkii. Waxaan leenahay dhibaatadaas meeshaas ka dhacaysa waxay rabtaa mas'uuliyad. Soomaaliya wax dhibaatada u keeno waxaa waaye wax kastoo dhaco cid mas'uuliyadda qaada malaha. Marka si mas'uuliyaddaas loo helo, mas'uuliyadda adiga ku koray, maadaama adiga aad meeshaas deegaanadaas madaxweynahoodii adigu ku magacaaban tahay. Marka dadkaagii ood leedahay madaxweyne waa inaa madaafiic ku garaacdo sax maaha. Madaafiicdaas in la joojiyo oo adiga aad noqotid qofka joojiso. Markaas haddii adiga lagugu weerar lagugu yahay la arko, laakiin hadda sidii hore weerarka dhankaasuu ka bilowday. Waxaan leenahay dadkaas Laascaanood adduunyadu inay u soo gurmato, dowladda Soomaaliya inay gooniya ku fiiriso sidii horeba ay u sheegtay oy inay garab taagan tahay dadkaas reer Laascaanood. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, nabad ha lagu bedelo. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Mas'uuliyaddana waa la isla xisaabtamaa adduunyada iyo aakhiradaba. Marka waxaan leenahay Ilaahay colaadaas ha joojiyo, cid kastoo kuluglana inay ka tanasusho ay ku bedesho nabad aan baaqeyno.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.